عقلي وديني، وأسألك رضاك والجنة. اللهم لا تشمت أعدائي بدائي، واجعل القرآن العظيم دوائي وشفائي. أنت ثقتي ورجائي، واجعل حسن ظني بك شفائي. اللهم ثبت علي عقلي وديني، وبك يا رب ثبت لي يقيني، وارزقني رزقا حلالا يكفيني، وابعد عني شر من يؤذيني، ولا تحوجني لطبيب يداويني. اللهم استرني على وجه الأرض، اللهم ارحمني في بطن الأرض، اللهم اغفر لي يوم العرض عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. طريقي والرحمن رفيقي، والرحيم يحرسني من كل شيء يلمسني. اللهم إني أعوذ بك من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم يا مسهل الشديد، ويا ملين الحديد، ويا منجز الوعيد، ويا من هو كل يوم في أمر جديد، أخرجني من حلق الضيق إلى أوسع الطريق، بك أدفع ما لا أطيق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسألك اللهم بقدرتك التي حفظت بها يونس في بطن الحوت، ورحمتك التي شفيت بها أيوب بعد الابتلاء، يا رب العالمين، يا رب ألا تبقي لي هما ولا حزنا ولا ضيقا ولا سقما ولا دينا إلا فرجته وقضيته. وإن أصبحت بحزن فأمسيني بفرح، وإن نمت على ضيق فأيقظني على فرج، وإن كنت بحاجة فلا تكلني إلى سواك، وأن تحفظني لمن يحبني وتحفظني أحبتي. اللهم إنك لا تحمل نفسا فوق طاقتها، فلا تحملني من كرب الدنيا والحياة ما لا طاقة لي به، وباعد بيني وبين مصائب الدنيا وتقلب حوادثها كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم بشرني بالخير، وبشرني بالخير، وبشرني بالخير عاجلا غير آجل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogtiin, walaal iyo ehel iyo qaraabo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. See tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, anigu waa idin fiicanahay 100%, alxamdulilaah. Maanta waxaan sameysanayaa kareem yar. Marka kareemka waxaan dhahay walaalaha la qaybso, maadaama aniga aan sameysanayo oo nafteeda u sameysanayo, ayaan haddana waxaan idhi walaalaha la qaybso. Marka insha Allah soo dhawaada, isla aragna waxaan ka sameysanayaa saliidahan ayaan waxaan ka sameysanayaa kareem insha Allah, oo lafeeradaasna waan ku darsan doonaa biidnillaahi kariim. Kareem maasha Allah oo aad iyo aad u fiican ayaa kasoo bixi doona biidnillaahi kariim. Marka isla fiirsano walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Sayt lows waaye, waa saliidda lowska, almond oil, sayt lows, sayt saytuun, iyadana waa sayt saytuun, tana waa sayt saytuun insha Allah. Saliidda marka maasha Allah waxa waa sayt organa oo marakaan ah. Saliidan aad iyo aad ayay u fiican tahay, timahaad waad marsan kartaa, korkaad marsan kartaa, maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay. Hadda waatana waa dhammaad, aadan ugu begay saliidan, aad iyo aad ay u fiican tahay, waana Doctor Organa. Marka aad ay u fiican tahay, laga faa'iidaysto saliidaas insha Allah. Waa saytul organa oo marookaan ah insha Allah, aad ay u fiican tahay, timaha aad ay ugu fiican tahay iyo korka waa la marsan karaa. Waa saytul lubaan, tanna waa saliidda fooxa, tanna waa saliidda fooxa insha Allah, ama saytul lubaan. Intaas ayaan ka sameysanayaa insha Allah kareemkan iyo olofeerada. Olofeeradana maasha Allah waa sida wada naqaanaa, ama sabaar. Intaana ka sameysanayaa kareem yar oo waxaa kasoo baxay, bismillaahi raxmaan raxiim, ayaabisiin maasha Allah aad u fiican oo aniga aan soo isticmaalay. Marka waxa aniga hadda anaa isticmaalay waa iga dhamaatay, maadaama iga dhamaatay oo sameynayana aan waxaan dhaha bal walaalaha kolley maanta maadaama aan marsatay kaa dhamaata, markii labada sameyn waa hal qaado oo lafeera ah ee walaalaha kula qaybsadaan insha Allah. Waa labadii qaado, laba qaado oo lafeera ayaan qaatay. Habeenaad marsan kartaa, maalinaad marsan kartaa, waqti gooni u leeyahay malaha, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, intaad doontaa wejiga ku hayn kartaa. Marka maasha Allah wejiga aad iyo aad iyo aad u nafaqeynaya, qalayl qalaylka iyo waxa dhan oo kugu jiran wuu kaa bi'inaya insha Allah. Madmadow hadda leed wuu kaa bi'inaya.
Miinmiinta iyo waxyaaba maxay tahay jacjacjacka insha Allah wuu kaa yaraynaya biidnillaahi kariim, inkastoo aanan la dagaalaynin. Marka waxaan ku darsanaya sayta orgaanihii aan ku darsanaya sayta orgaana. Ani saliidan aada ugu boga, maasha Allah. Calaa kulli xaal, kastay kulligood fiican yihiin, laakiin saliidan timahana waa ugu bogay, korkana waa ugu bogay. Marka waxaan ka qaadanaya dhibco yaryar, kiiba 3 dhibcood, 4 dhibcood meelahaasaan ka qaadanaya insha Allah. Waxaan ku darsanayaa waa saliidii fooxa ama saytulubaan ayaan ku darsanaya iyadana. Saytulubaanta waa ogtiin, maasha Allah, iyadana da'da aaday ugu fiican tahay, da'day aada ugu fiican tahay, wejigan nadiifay ka dhigtaa. Waa ku darsadaa iyadana insha Allah. Waa saliidii lowska insha Allah, saliidi lows iyadana waa ku darsaday. Waa sayti saytuun ama oil, sayt saytuun waaye. Calaa kulli xaal ololiifa yacni. Afartaa saliidood iyo sabaarka iyo waxay ka kooban tahay sabaarka ama olofeerada iyo afartaa saliidood, maasha Allah. Kareem yar oo waxaa kasoo baxay cajiib ah. Habeenka wejiga markaa marsato waa ku seexan kartaa, subaxii waxaa soo kacaysa adoo dhaldhalaal, wejigaago dhan uu dhaldhalaal yahay. Marka ma aha inaa hal maalin kaliya aad tiraahdo wixii waa fiirinaa waana iska daynaa. Waxa waa inaa isticmaashaanay. Hadda idin dhaho 20 beri waa isticmaalayay, way iga dhammaatay, maasha Allah. Haddana waatana waa samaysanayaa. Weliba waxay kusii fiican tahay saliidii oo saliidda oo ah fitamiinka ama kaniiniga haddaa haysato ku darso. Ani saliidina waa iga dhammaatay fitamiinka ahayd, kaniinigii fitamiinkana wuu iga dhammaaday, horaan u isticmaalay. Marka hadda maantana waxaan waxba ha u lugo-ina, maasha Allah, intaadan iska qaso insha Allah. Marka qofka haysata waxaa ku darsato saliidda oo fitamiinka ama kaniiniga fitamiinka ah oo saliidda ah, maaha kaniiniga caadiga oo aan saliidda aan lahayn. Waa kaniiniga ayaantii aan soo gelinayo kale. Kolley qofka ila socoto qanaalkayga ila fiirsatay, kolley way fiirsatay insha Allah. Intaas ayuu ka kooban yahay bis. Habeenaad marsan kartaa, maalinaad marsan kartaa, waqti gooniya ma lahan. 20 daqiiqo, 15 daqiiqo haddaad doonto, nusu saac haddaad doonto, saacad, wax uu kuu diidaaba lama arko. Wejigaaga dhalaalka kasoo dhaxayaan ku dhaha, wejigaaga dhaldhalaal uu noqonaa, qurxoon, maasha Allah. Sababtoo waa kareemka caadiga ah, kareemyada nalka gadanayo oo isku soo dardarayo dadka ay ku dhahay kareemaan soo saarnay, saas lee waaye, intaas lee waaye. Weliba adiga aa ujeedid waxaa ku darsatay aa ujeedid, maasha Allah. Marka walaalayaal soo dhawaada, waan idin salaamayaa. Marka kareem kalaan raba caawa inaan sameeyo. Kolley marka fiidiyowga kooda aan bilaabay waad aragteen waxyaaba badanaa saaraa, laakiinse waa isla keeni waayey oo xoogaa howlaa mashquula, meelaa mashquul, arrin iiga soo baxday. Marka kan leen dhahay sii horumari, maadaama kan aan dhammaystiray, kaasna insha Allah mar kalaan soo gelinaya insha Allah. Marka walaalayaal ii soo dhawaada, walaalahayga cusub kal iyo laab iigu soo dhawaada, gacmo furan iyo walaal idin jecel. Walaalahayga kale insha Allah leega iyo sheerka iyo kobanka insha Allah waa laydinkaga baahaya. Waxyaabaha qoriinka oo noo soo qoraysan, dhiirigelinta waa ku mahadsantihiin. Jasaakallah khayr ayaa idin leeyahay inta ila socota iyo inta maxay tahay iisha khayrka soo qoraysa. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Saliiddaas oo looska akriyo qofka isticmaasha, maasha Allah, wejigeeda wax badan ay ka dareemaysaa. Tanna waxaan idiin tusayaa waa saliidda luubaanta, iyadana way fiican tahay, maasha Allah. Marka saliidaha intii la isku darsado ayay saliidda haysato. Haddaad doonto saliid saytuun bisaad ku darsan kartaa, saliid jarjariga, saliidda oo ah jilasariinka jarjariyaan dhahay, macaleesh, waa kaas kareem caadi hu noqda, maasha Allah. Saliidan la dhahay jilasariinka aniga ii taa, laakiin hadda kuma aan darin, intaana ugu filan. Isaga waa ku samaysan kartaa, iyo sabaarka iyo saliid saytuunka iyo saliid lowska. Saliid orgaanada qasab kuguma ahan, sababta inta badanba waxay ta ii sheeg xoogaa waana qaalina wuu yahay, inta badanna waxay ta ii sheeg meel walba ma ka helaysid. Marka intaasaaba kugu filanba, maasha Allah, haddaa isku darsato oo haysato olofeerada. Olofeerada Soomaaliya waa laga helaa, geedihii caadiyaa la helaa, qof kasta ay heli kartaa. Marka walaalayaal kareemkan anigu u bagay, ka faa'iidaysta. Habeenkii taa marsato wuxuu kuu dhibaa lama arko, korkaaga, wejigaaga, jirtaadu galaa. Subaxii iska dhaq, subax marka iska dhaqaydana la arki doona. Wadna ha joojin, wax kuu dhibi maayo, waa fitamiin. Wejiguu kuu qoynaya, wejiguu kuu dhalaalinaya, wejiguu kuu qurxinaya, da'da xataa, maasha Allah. Cashaan saliidda waxaa ku jirta oo lubaanta. Kareemkaas kalena mar kalaan soo gelin doona insha Allah. Raali noqda, waana idin salaamayaa. Leega iyo sheerka iyo kobankan insha Allah waa xaggiina, waana walaashiina Maxamed oo idin jecel oo idin dhahaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas ayaan idin dhaafaya. Waa kaas kareemka, saas uu qurux badan yahay, saas uu ogyahay, waa kareem caadi ah. Muxuu ka baryayaa?
Kareemyadii la gadgadaayay, maasha Allah. Dhaladaas kale lagu soo naqshadaynaa, lagugu soo shubaa. Waxaa lagu leeyahay kareemkan, maasha Allah, lacag badanaa lagaa siisanaa. Adigaana gacantaada ku samaysan kartid. Wax walba soo gadoo samayso. Mush inaan niraa wax walba waa soo gadaynaa le. Wax soo gado waaba la soo gada, waxaan la soo gadayn ma jirto, laakiin samayso wax yaroo fiican oo kareem yaroo waxaa kaaga soo baxaya nadiif aho, maasha Allah. Saasaad u marsanaysaa. Gacantan yartahan idinku tusaaya dhuubaa, saas wejigaaga u marmari, maasha Allah. Wejigaaga iyo jiirtaada iyo dhan kuu dhex gelayaa. Fiirisusa ugu baaba'ayo, walaa saliid caadiguu noqonayo uu jiirta kaa gelaayo. Oo subaxii haddana markaa iska dhaqaysa, haddana waxaa umalaysaa shaamba camal casaan. Waa sabaarka ama olafeerada. Umaad baahnid wax kale inaad ku dhaqdid ama saabuun, waxba uma baahnid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khayr badanaan idinkaga tegayaa, walaalahay aan jeclahay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.